Annagana waa nala boobay. Codkii shalay ugaaska lagu duubay wax jira maaha, raallina kama nihin, mana ogolin.
Dadkaas shalay ugaasaan duubni leh, kuwana ay barga inta tuuran yihiin, ay haddana waxaa weeye ciddii nuskeed ama inta u badneed ay yihiin. Barnaamijkaas waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, tolka aan la jaha wareerinin, aan gurumo laiskugu dhiibin, aan la laaynin. Ummad danteeda laga shaqeeya ama dhibkeeda lagama shaqeeyo. Waxaan loo dhameen, nimaan loo dhameen meelaad geynaysin male, ha ragaadinina odaygaas waayeelka oo ahalka oo dalka ka dhashay, aan la ragaadinin, aan la rafaadinin.
Qaar ka mid ah jufada Geelible ee kowntiga Mandheere ayaa si weyn uga soo horjeesatay caleemasaarka Ugaas Xasan Boorow Cismaan iyo ku-xigeenkiisa oo ay shalay dad kale ee isla jufadaasi ka soo jeeda ku caleema saareen magaalada Mandheera. Dadka maanta ee 17-ka bishan Febraayo ku shiray hoteelka Grandawa ee magaalada Mandheera ayaa caleemasaarkii shalay ku tilmaamay in uu ahaa mid aan loo dhammayn, sidaasi awgeedana ay daaqada ka tuureen caleemasaarka. Dadka shirka maanta ku jiray waxaa ka mid ahaa kuwa sheegay in goobtii uu caleemasaarka shalay ka dhacay si afduuba lagu keenay, kadibna si dirqi ah looga hadashiiyey warbaahinta. Kuwaasi ayaana hadalka ku hormarayo.
Khaladaad dhacay shani, dad boob samaynaya, dad boob samaynaya aanan waxba ogeen ayaa gurigii iigu imaaday. Gurigaa gaari liiga soo qaaday. Markiin soo fadhiistay fadhigiiba haddana waa lii xambaaree, midihiyaa liigay, midihii ayaa liigay. Saas darteed arrintaas arrin soconaysa ma aha, waa ka noqday, waa ka noqday.
Dadkii shalay meesha ugaaska lagu dooranaya dadka jooga, aniga shalay waa kamid ahaa. Social mediaga la sheegaya dad ku jirana koley waa kamid ah, laakiin ani naagaan ahay oo naagna ugaas ma doorato, ugaasna maxaa la dhahay ma ansixis. Ugaas talaa doorto, odayaa doorta. Meesha shalay horta tal ma ka muuqanin. Ani ciddayda anoo joogaa liigu imaaday, bartida taxi liiga soo qaaday, afduubkaan kamid ahay, meeshaan imaaday. Ugaasna waxaan ansixin ahaa ansixin karnaa ama aan samayn karnaa markii tal uu soo sheego oo tal soo saarto, tor soo caleem saarto. Anaga naagaa waan ka alalaasaynaa, waan raacaynaa. Shalayna sidaas oo camal aan aniga naag ahaan meeshaan joogo naagii alalaasa in baan kamid ahaa. Marka hadda inaan qaldamay oon qaldanaayaan ogaaday, marka hariga raaliga raali noqdo, raaligelin weynaa ka bixinaa taas. Marka haliga raali noqdo.
Shalay waxaa dhacday in ugaas la soo saaro oo qowsko inaba wiilishoo yaryar ay ugaas ku dhawaaqaan. Shalay dhacday, liiskuma ogeen. Marka annaga Raam waan ka imaadnay, dadka meel walba waa ka imaaday cidda Geelible. Marka saas awgeed xoogaha waxaan arkaynaa inay codkii liisku lahay la kala boobay, taasna ma qaadan karna. Waxaan sheegaa marka anigoo walaalahay aan waxba ka sheegaynin xumaane, warkii shalay ma ayidsanin, waxba kama jiraan. Waa wax laba iyo saddex iyo afar oo shan ruux ay samaysay. Reer Raamo looma yeerin. Geelible meeshoo keli axmed degana, Buuladan keli axmed degana, meel walbaas degan yahay, looma yeerin. Saas awgeed idinkoo raalle, annagoo midnimada Geelible jecel, warkii shalay ma ayidsanin, ma ayidsanin, waa ka hor imaadsanahay, wax jira ma aha. Ugaasiinta Dagoodiya waxaan u sheegaa, maalinkan aan sheegay inaan Isniin isku imaano waa la diiday. Waxaan u malaynaa adiga Cabdi Haruunow, adigaa marka horeba soo diray BS-ka oo dhahay dadkan Geelib amaan kulmin ama kulmi. Hadda way kulmisay, dad waan waynay, annagana waa nala boobay. Codkii shalay ugaaska lagu duubay wax jira maaha, raallina kama nihin, mana ogolin. Waxaana jeclahay in laysku soo noqdo. Maanta waan u yeernay 23 ruux oo odayaal ah oo inay odayihiin aan qeyb baan u yeernon, imaada dhahnay, nalama soo ajiibin, waa nala diiday. Saas awgeed ugaaskii shalay la doortay oy nimankaas doorteen, kooxdaas dhan lah oo Geeliblahaas u midaysneen, waxba kama jiraan. Meeshan waxaan ku fadhinaa Nuux iyo Maxamuud oo kaamil eh, madaxda Dagooda Geelible oo kaamil eh, ama jiif ha ahaada ama kale ha ahaada ama BS ha ahaada ama oday ani oo kale ahoo bacdi odayaalka opinion leader la dhaha ha ahaada. Markaan noolama imaadin, warkii shalay wax kama jiraan, mana ogolin. Aan isku soo noqono. Wasalaamu calaykum.
Arrintaanayto muddo badan ay socotay. Kadib markii dambe gabadhii beeska soo dhex gashay, waxayna ballamisay, waa inoo yeertay annagoo odayaalka dhowrku ah. Waxay tiri cidda iskugu yeera maalinta Isniinta ah ii ballan. Muddaan ku ballannay.
Maalintii aan ballannay oon Isniinta ahayd oon la gaarinna, shaqo kale ay bilaawatay. Haddii la rabo gurub la rabo ama gurub aan ku jirno, annaga ugaas ah oo nin ugaas noo joogo, Ibrahim Cali ugaas noo ah, cidna nagu daba taagan aan lahayn, kursiga Dugoodin dhinac ugu fadhino, xafiiska Dugoodin aan dhex fadhin, ilaa hataa aan baxno wabarka aan u tagno ugaasnimo loo soo oqoonsaday, aan fiirinay arrintaas, aan dib ugu noqono, dhahnaniyow weli geebli qaara gees naga jira, maxaan samaynaa? Ma wada dhamin, geebli qaara gees naga jira, qofko haddaad dhinac kaa jira waa dhibe, saan wax yeelnaa? Waxaa isku imaan dhowra, waxaan waa ka fiican inaan dadki asaga aan u yeerno, aan arrintan fadhiisan. Dadkii aan u yeernay, waa fadhiisanay. Waxaan dhahay, nima waxay rabtiin annaga ugaasnimo hadda cidna oo yeerto markeeda kaalihi iska dhigana dhacday hata malaha. Kursiga Dugoodi dhinaca ugu fadhinay, ugaasin Dugoodina waa ogyihin, ugaasin Dugoodina ma dhihin ugaas ma tihin orda imaadata nalama dhihin, anaga waana la oqoonsanaa. Laakiin waxaan dhahnay, waxaan ogaanay cidda raabeen qaar inay yar diidsan yihiin. Waa imaanay, waa usu imaanay, war waxaan taan dan naguma ee maxaad ka haysatay war ah ninkan haddaad diidantiin mi ahaa? Waa diidana ninkan, see rabtiin? Kawaanja aan isku imaana, qof cusub aan doorana waaye, waa dhignay ninkan bas. Marka waa diyaar waaye, qof cusub aan isku imaana, geelaan qalina, Qur'aan akhrisanay, waa isu imaanay, waa iscafinaan. Been ahayn waxay la sheegay, saan arkay warka asaga war been ahayn, wala iscafiyeyba ma jirin. Annagana waa la rabo run, anagana xafiiskii iyo wixii run aan u qaadanay. Ree habeen waa isu imaanay, war aan qof dooran aan isku imaanaan dhahnay. Foodo unbaa un weli iska socot. Maalin waxay soo baxeen nimay foodo kusoo bixiyeen. War waxaan dhahnay waxaas dan maaha, foodo ma rabne, wax aan isku ogolno aan iska dherjina. Qofka haddaas qofkaan war waa see dhahay in la isdherjiyo oo la fadhiiso la hadla fiican, aan iska dherjinay, aan isu imaana. Maanta la ballamay, ballanta maanta ahayd muddada shalay iyo daraad waa la fadhiistay. Shalay ba nin ugaas lala soo baxay. Maxaa laga orda? Maanta ay muddo taallay. Ninka ay wataan hadday cabsanaynin, ay cabsanaynin, goorta ma ay la yimaadaan? Waa joognaa, waa fadhinay, goorta ma war ninkaana wadanaa madha waa ragnimo. Qofkuna qof la imaado, aniga hebel aan wataa u dhaa, wax la diida ma hebel haddaa wata, aniga hebel aan wataa waa imaan kartaa. War labadan hebel se wax yeelaynaa, ma aan u qoridna, ma aan saan ku kala bixina, caadi waa imaadaa. Laakiin in la dhudhuunto, gool la galo, qof lasoo magacaabo wax saxa maa. Qof aa soo magacaawatin ada qofku waxaa raba inuu ku matala rabtaa. Meeshan qof oo mashaar la siina oo dowladda tasbax iska shaqaysana, mashaar qaadana oo duurkiisa gala maa. Waa qof la rabo inuu dad matala. Dadku matalaya waa kuwan, dadki matalaya waxaan raalli ka ahayn, dadku matalaya waxaan raalli ka ahayn, dadku matalaya waxaan raalli ka ahayn. Yuu matala asaga? Dad uu matala mala. Dadku matala waa kan, waa joogaan. Qofka ma matalaya, laba qof ma matalaya, geebli matalaya. Geebli muxuu ku matalaya? Geebli inuu mid ku matalaya. Geebli mid aan nimaan keenin waxba ma matali kara. Annaga marka waxaan leenahay, walaalayaalkeena, waad fududaateen, aad u fududaateen, soo dhawaada. Gogosha waa fidsan tahay, gogosha Geeble waa fidinay, waa fidsan tahay, waa diyaar, waa noo taallaa. Waxaana diyaar u nahay inaan danta Geeble ka shaqayna, aan Geeble isu keenna, aan oday laisku raacsan yahay lagu soo afan inaan la bixin diyaar u nahay.
Shirka shala dhacay oo isgeybaha iskala bixi kuma jirno annaga, mana doonayno. Geylaha gogoshiisa maanta ay taalaha laiskugu imaado, shirkaasa loo soo noqdo. Shirka maanta jira yaa godka geyblaha waa shirka maanta. Geybla hadday xabad ka maqan tahay ma dhamo, waa kala maqan yahay. Waana dad isku duubana nahnay, dad olaana nahnay, Raamoo laga imaaday, Goysina laga imaaday, Bayi Koonfuraa laga imaaday. Shirka shalay maanta jira dadka ka warqabi iyo dadkan ka warqabin annaga kuma jirno. Shirka dambe shirkaynu xasa Isniinti, Isniintana maanta waa gabadhi walaashayna oo la yasay horta oo madaraalka lagu sameeyo. Horta madaraalka laga soo wala noqdo. Gabadhan waa walaasheen, dalka dhan malaa doortay, goob ahaan haddana geeblay maarta ay magac usii heed. Waxaa samaynaysa reer abbee u soo noqdo, dadka qaldami ha soo noqdo.
Meeshaan saaka iyada oo gurub ay shalay ugaas duubteen, gurub kalena ay ugaas inay duubaan ay shalay tahay, ay akhyaar iyo waxgaradka tolka ay dhex galeen, ay dhaheen joojihiisaan ma qurxane, isdhadhaajis ma fiicne, dad xigmad laad Ilaahay tolka ka dhaliye. Waa la joojiyey warkii asaga ahay. Ani marka kelimadayda waa hal xaba bese, laba maaha. Wixii laga hadlaya odayaalka ka hadlay, waxaan ka hadli rabaa dadkaas shalay ugaasaan duubni leh, kuwana ay darga inta tuuran yihiin, ay haddana waxaa weeye ciddii nuskeed ama inta u badneed ay yihiin. Barnaamijkaas waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, tolka aan la jaha wareerinin, aan gurumo laiskugu dhiibin, aan la laaynin. Ummad danteeda laga shaqeeya ama dhibkeeda lagama shaqeeyo. Ummadda dhibkeeda aan laga shaqaynin, maslaxadeeda ha laga shaqeeya. Arrinta iyadana waxaan leeyahay ka tanaasulo. Waxaan loo dhameen, nimaan loo dhameen meelaad geynaysin male, ha ragaadinina odaygaas waayeelka oo ahalka oo dalka ka dhashay aan la ragaadinin, aan la rafaadinin, kursi aan garab looga ahayn aan loo dhiibin, aan la lugoynin, ummaddan aan la jahawareerin, odaygan aan la lugoynin. Ha laisku soo gadoomo, asagaba ha laga dhiga haddaan la raba nin waxaa way tolkaas ka mid yahay dadka odayaalka la dooro aad ka mid noqon doonaa, haba asagaba ha laga dhiga, nin u diida male. Laakiin maxaa la rabaa? Jid xalaale wax in lagu keenaa la rabaa, aan jid xaaraane wax lagu raadinin. Wabillahi tawfiiq.
Shirkan waxaas daaran yahay Waa kulankii qoyska Abubakar Geelible. Maxay ahayd ay gabadhii khayr Allah CBS ka noo soo qalqaalisay ee maalinta Isniinta ah lagu ballansanaay inuu Abubakar isugu imaado, danihiisa iska wareysto, wixii madmadow oo dhexdiisa ku jiro iska bixiyo, wixii khilaafa lagu xalliyo, meel walba odayaasha isaga imaanaan. Maxay ahayd wixii hore soo cidda soo dhex maray meesha lagu tuuro lagu iloobo. Annagoo tiidaheed og, shalay rag oo cidda ka mid ah oo dhowr ah oo odayaal ah intay meel fariisteen arrintii ka degdegeen, waxay sameeyeen, waxay dhaheen waxaan sameynay ugaas. Sida ayadehna waxba kuma suurtoobayn, wax lala cararay meel lala tegi kara ma laha. Xataa khayr Allah siiyey odayaashii ay u yeereen, waxaa la yidhi waa qaldan tihiin, ogaada. Xataa sidaan maqalnay, waxaan ka raaligelinaynaa odayaashii Dagoodiye wixii gafoo loo geystay oo maxay ahaatee oo nimanka ayaga ay geysteen, magaca Geeli loo geystay, waa ka raalli garaynaynaa, ka raalli ahaada. Wax aanu dhannahay ma aha, islama ogolin. Gefka asaga waa gef rag u gooni ah. Haddaa lagula xisaabtamaana Dagoodi ay u taallaa, haddii loo daayinayana Dagoodi ay u taallaa. Middaas haddaan meesha ugu gudbo, Abubakar fadhigiisa maanta marka uu su imaaday, waxaa lagu heshiiyo go'aan lagu qaatay Abubakar inay fadhi kaleeta dib loo raadiyo oo nimanka ayaga xataa loo yeero, maadaama maanta hore loogu yeeray ballanta ogaayeen ay ka baxeen oo saan sameeyeen, maanta fadhigii loogu yeeray mar labaad ay imaan waayaan, in gogol saddexaad loo fidiyo haddana si ay ku imaadaan. Waxaan leenahay nimanka ayaga walaalahayne, taladaad leedihiin, Abubakarkaad ka mid tihiin, keligiin waxba ma go'aamin kartaan. Abubakar u soo laabta, tolkiina dhex imaada, arrinta aad wadaan joojiya, tafaraaruqa cidda ka bixiya. Annaga awal waa idin ogeen, haddana islaamka dhanna waa idin ogaaday. Annaga awal baan idin ogeynay, rag waaweyn odayaaladeedin, laakiin waa idin ogeynay. Maanta waa laidin ogaaday, nin walba waa idin ogi, waa laidin fahmay. Raalli ahaada, soo laabto, ceebta ha isku badinina. Waxaa waaye waxa ayaga wax ma noqonayin. Soo noqda, tolkiina u soo laabta, gogasha soo gala. Talaad idinka keligiin leediin maaha, ra'yigiina ka dhiibta, wixii loo batana ha la qaata, hataa tiina ha noqoto.
Ayaan dhow markaas wafdiga madaxweynaha imaanayay in nin Geelible eh oo oday eh oo Geelible matela meeshii laga waayey, oo odayaalkii Dagoodiyo ugaasidii ahaay ay gabadhii annaka madaxda noo eedo BS ka ahayd meesha ku soo canaanteen, waa ceebowdeen. Geelible haddaa tihiin tolkii waa ka baxdeen. Tashada adaa haddii ciddii madax u ah, tashada ciddii gogol dhudhug iskugu yeer, nin macquul eh cidda hogaamiye ood u wada idinshihiin ood isku ogoshihiin keena ay dhahday. Ay noo wada yeertay, annakoo Raamo jirna hataa odayaal saddex ay noo yeertay, u imaanay. Markaan u imaanaa, taladaadan wataa ogaada ayna dhahday. Aan la talanay annakana oo qoladii Raamo haddaan nahay oon la talanay oon dhahnay labada dhinac xisbi iyo xisbiyaa jiree, wixii aad u malayn inay wax qasaayaan iskuugu yeer, ayaka tala ka keen aan dhahnay. Ay iskugu yeertay, ay la tashatay, go'aan gaareen. Go'aankii markay gaareen maalintan oo hadda aan idinla soo hadlaa lagu wada ballamay in lagu wada ballamay niman inay ka boodeen oo qoos yar wax yar ee odayaal wax yar ee isu wataan oo dad uun dhib wata uun hogaaminayaan, oo arrintan inay ka horboodeen si ay wa u hagaageen ku tirigalay arrintaas sameeyey. Arrintaasna annaka lama qabno. Abubakar haddaan nahay waxaan ku tashanay inaan arrintaayna dib u dhigna, gogoshaayna weynaysana, ayakii u yeerna, u nasteexayna, kaalee walaalayaalow, wax dan Abubakar dan u eh aan ka wada hadalna aan dhahna, aan ku tashanay. Waa inaad ogaatiin Dagoodii, waa inay soo ogaada, ogaasii Dagoodii waa inay ogaadaan.
Waxaa inaan ka hadla aan rabaa arrimo yar oo cidda Geelible ay isku soo raacday markii hore, khilaafna uu ka daba yimid, taasoo ah in lagu tashaday annaga iyo odayaashanada iyo madaxdanada aan ku tashanay in muddo badan, maadaama aan ishaysanay oo isqabqabsi badan uu jiray, dukuudiyaha aan takoor ka noqonnay, aan la qabsan la'nahay fadhiyada duguudiya, aan la qabsan la'nahay, meel walba aan ka maqannahay, ayaanu soo imaanay. Madaxdanada iyo odayaashanada isu yimaadeen, waxaan ku tashanay inaanu soo imaano dhammaan muxaafad iyo macaarad, dhammaan in Geelible isu yimaada, aan kulanna, arrimahan aan falanqayna ayaa lagu tashaday. Fadhigan hore hadda aan fadhigan hore aan fadhina waxaa ka horeeyey In fadhi yar aan samayna, dad odayaal ah la diray, in odayaashoo dhan ay dadkoo dhan ay u soo yeeraan ayaa la diray. Odayaashii markii la diray wacyigelin ay sameeyeen, nin way u tegin male. Waxaa lagu heshiiyey in Isniinta lasu yimaado dhammaan meel walba oo Geelible uu jira, County Mandera meel walba uu ka joogo iyo jiiraamaha Itoobiya ha noqoto, meel walba ha noqoto, meel walba uu jiro in Isniinta lasoo yimaada, la fariisto, khilaafkan lasoo afjara, lasoo yimaado, la falanqeeya ayay ballanta ahayd. Tii ayaanu soo ogeen. Waxaa dhacday niman yar oo arrinta ayaga khilaafaya oo aada u degdegay, waxay ka cararayeen, waxay boobayeen aan garanaynin, ayaa waxay sameeyeen degdeg zaa'id ay sameeyeen. Isniinaan ballannay, Sabti bay fariisteen, Axaddiina waxay ku dhawaaqeen ugaasnimo, nin ugaas ayay ku dhawaaqeen. Waxay kala cararayaan ma naqaan, ninay wax ka boobaya ma naqaana. Geelile dhammaan Isniintu wada ballamay. Haddii ay wax rabaan oo qof shaksi ay wataan, mowqifkooda inay maalinta Isniinta la yimaadaan aan ka rabnay, ma yeelin, way degdegeen. Ayagoo dad yar ah oon saa u badnayn ayaa meel khaasa intay fadhiisteen nin aanan isku raacsanayn, Geelible uusan isku raacsanayn ay ku dhawaaqeen. Ha ku dhawaaqeena, way la degdegeen. Tii iidaheed ayaan ka daba imaanay, ballantii Isniinta ayaan oofinay. Isniinta waa maanta, dhammaan Geelible meeshuu yiri waa isu yimid. Tii iida ahaa ay sameeyeen aan ka daba imaanay. Tan iidaa waxaan xaqiijinaynaa inaan laisku raacsanayn ugaaska meesha ay ka doorteen. 99.9% Geelible maantuu fadhiyaa, wuxuuna isku raacsan yahay, uu beentaynayaa wixii shalay dhacay, wax dad yar ah khaas ah in ay yihiin dadka sameeyey oo ku degdegay oo laisku raacsaneen in ay tahay ayaan beentaynaynaa. Dhammaanna waa laisku raacsan yahay. Waxaa kale oon baaq u dirayaa, wax yar ayaan baaq u dirayaa nimanka arrintaas sameeyey. Khaladaad dad waa ka dhacaa. Haddaad u baahan tihiin wax shaksiga aad wadataan, tolkiina la dhex imaada. Maanta waa ladiin yeeray, waad imaan wayseen. Wixii mooni aad wadataan ama ninka ugaaskood wataan inaad goobta la timaadaan aad ahayd. Waxaad la cararaysaan ood boogeysaan haddana fadhiga aad u imaan leedihiin waa kala geyn Geelible, waa kala fogeyn Geelible. Baaqaan idiin diraa waxa weeye inaad dadkiina ka soo qayb gashaan. Fadhiga hadduu bilowday maanta kow maaha, maantana ma dhammaanayo, fadhiga wuu sii socon doonaa, fadhi kan ka weynaa la suubin doonaa. Waa inaad taasuulaa samaysaan, waa inaad fadhiga ka soo qayb gashaan idinkoo tolkiina u turaaya, dadkiina u turaaya. Sanatayn badan aan isu soo jiidjiidaynay, waan isku daalnay. Marka taas iyadan kusoo gaabinayaa.
Waxaan ka codsanayaa odayaasha Dagoodii, ugaaska Wabar Cabdili usoo soo dhiibo Caddow. Waxaan ka codsanayaa tolko haddii niman hadlaynayiin inaad qabato. Maalintii usha laguu dhiibay, Wabar Cabdili kuu soo dhiibay, waa kula joogna, ku garab taagan odayaashaanaane, horena waa kuula hadalne. Waxaan kaa codsanaynaa dhibaatada nimanka wada oo tolka isku dhammayna inaad codkooda inaad diidin waa noosha ku mahadsan tahay. Haddina inaad si fiican u aayidid, gacanta ka qabatid, tolka ha isku dirin. Geyible asaa guusha iska imaadaa, meel walbaa iska imaadaa, ugaasaas leeyahay waa imaanaa, odayaala imaadaa. Intaad inaad nagu gargaartiin odayaasha Dagoodi haddaad tihiin, jilib walbood tihiin. Maalintii laguu dhiibay Wabar Cabdilli waxaas ku dhahay wixii dhibaato hoo jira anigaad matishaa, Wabar Cabdilli aad matishaa, wixii dhibaateed kala hadala lagu dhahay markhaatiyaankeen adna waa og tahay. Addoobow, waxaan ku leeyahay ugaasow inaad arrintaas tilaabeeda qaadatid, nimankaas aad gacanta qabadlaashid. Intaasaan kugu salaam. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maanta ballanta waxay ahayd Asniinta, taariikhda ay tahay 17-da, inay Asgeelilo iskugu imaado magaalada Ramo oo Ramadheera la iskugu imaado ay ahayd, oo la doorto, maaragtay, laga wada hadlo wixii tale, tolka taladiisa laga wada hadla, ugaas la doorto, halkan la iskugu imaado, la faataxa marta, meeshaan Qur-aan lagu akhristay ahayd. Saas darteed haddaan saakaan imaadnay, waxaa lana dhahay annaga war ma qabtiin nin shalay dad la doortay. Annagana kama warqabin meel dad lagu doortay iyo meel kale kama warqabin. Markaan soo hananta imaadnay, waxaana la dhahay shalay aba dad la doortee, Geelible shalay dad doortee, maxaad doorteen? Intaanoo dad oo meeshaan fadhiyo wajiyahana ujeediin waa Geelible. Ani ma hadda hadlahay maaha, intaan kale dadaan soo aruuri maaha, waa Geelible.
Geeliblahan dad Raamo joogi, dad Mandheera joogi, dad waxaa ka imaaday giddi kale ka imaaday, sidaana iskugu jiraan. Maadaama ay iskugu jiraan, intaan lama dhihi kara Geelible matid. Mas-uuliyiinta Geeliblaha u qaabilsaneed Madheera ama hataa Raamo u qaabilsaneed dhammaantood maanta ay joogaan. Haddii laga arka dadkii shalay ugaasiinaan doorani lahay oo maaragtay ka hadlay adaacadda, haddii dad mas-uuliyiin laga arka ama dadka jiifta ama waxay oo Geelible hogaamin jiray laga arka ama odayaashii laga arka, anigaa been sheega. Waa joogtiin idinka idaacaddan, waa joogtiin idaacadda, waxaa duubayn. Maxaa kuu dan eh? Wixii adiga kuu dan eh ya wax Soomaaliha ku maada, wixii umush u dan eh dadkan dan eh, ma fahanta? Haa, markaan annaga waxaa noo dan eh inaan maaragtay aan jidkoo qaadna, aan noqono muwaafaqo aan noqono ayaa noo dan eh. Waa noqon wayse soo maha inaan marka waxaa la rabaa meeshan waxaa fadhiya maanta waa culumo, madax, bilcaanti, dadkii maaragtay mas-uuliyiin tahay dhammaan waa ku dhan yihiin. In laga tashadaa la rabaa. Dadkii waxaan leeyahay shalay waxaan doorani lahay, war walaalow, shalay wax ma dooranina, wax la doortoo jira ma jiraana. Maanta ayaa inay wax la doortay aheed, waanta waa noo suurtageli waysee. Haddaan la kala roonaan roob ma daanay Soomaalida kuma maadee. Annagana maanta qof intaa hadda idinka aad shalay aad joogteen iyo annaga aan ka badan meesha aan joogna iyo meesha hadda idinka aad joogteen, meesha annaga aan joognay ku habbooneed in wax lagu dhow. Markaan waxaan leeyahay inaad soo noqotiin oo talaa jirta eh, annaga waxba ma duubayne, si walaaltina maalin kugula hadlaynaa eh. Geeliblana inaan talo iskugu imaanno. Annaga xaggaa ina hadda aan joogno waa mudaysanaynaa, laakiin idinka muddadaada aad noo imaadaysiin oon insugayn inaad ka soo jawaabtiin, sababtoo ah hataa waxaa la rabay haddii aad waxaan dooran dhahdiin, dadkii aad doorateen waa loo yeeri. Qofku waaba qof mas-uul ah. Mas-uul haddaa lagu dhaho ayaga ay shalay aad doorteen, war dadkaan adig kula joogo meesha ee maaragtay waaba qaldan yihiin, kaale horta kala soo hadal bal adigu shalay lagu doortaa lagu dhahay cidaasba masasho ah, wixii lagu doortay iyo sida lagugu doortay qofaa dhah waa diiday. Qofkaas sidaa inaan u yeerin markaad noo imaad waa diiday. Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay marka tala aan iskugu imaadna dhammaan Geelible, tala aan iskugu imaadna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshu waxa yaal xumaan ma taal, waxa yaallo ka hadlahayna waxaa waaye khalad dhacayaan saxaynaa. Khaladkaan rabnaa media in lagu saxa. In lagu saxana waxaa keenay shalay barnaamijyada ay ragga walaalahan ka hadleen markay sameeyeen su-aashaas dad badan ay qabsatay laga inaan ka jawaabno waa damacnay, haddana inay dan noogu jirin oo Geelible dantiisa ku jirin aan fiirinay. Waa sax, walaalkay Masaai ninkaad sheegay oo meesha ugaaska ka ahay anigaan ahay 3 sanaan ugaaska ka ahay, anigoo cid i haysta jirin oo Cabdille shaqey i dhahay aan habeenkii asaga kaligiis iyo dhowr qof aan kala tashtay. Waa tashanay, waxaan dhahnay nimiyo Geelible soo Geelible maaha ha gabar Geelible intay dhinaca jirta aniga ma warabaan ku yidhi baashaas. Waa isu imaanay rag culimo oo maalintayda joogiya haddaba inta fadhiya, walaalkay Sheekh Maxamed ka mid eh. Waxaan ku dhahay baasha ideed adiga khalada waa khaldan tahay, khalad ku qaadi soo ma dhihin. Waa taas xaggaan dhigay Geelible dhexdiisa. Maxaa loo baahnay oo lagu ballamay? 250,000 oo lacag ahaan qaadanay, qur-aanaan ku akhrisanay. Qur-aanka markaan akhrisanay, qur-aanka dhammaaday, meesha qur-aanka lagu akhrisanaya campaign ku galay nimankan. Meesha laga raacay raggan waa meesha aydeed. Dhowr jeeraan aniga hataa iskaga tagay oo imaad leedhahay, xataa waan diiday. Waxaanu diidayna waxay ahayd in ay barnaamijkan aas fawdo noqonin. Qabiil fawdo laguma dhaqa. Fawdada ragga samayna way naga ooyin, annaga nooma dhow, rag odayaal lewa ceebna ma ogtahay. Waxaa la rabaa qabiilkana wax tara inaad ugu tagtaa fiican. Walaalkay Sheekh Xasan haddayd sheegay qabiilka adiga waa tagi, beriyaa tagi, ama waxun ka shaqeey, wixii xumeeye ka shaqaysa ay dhaqanka ku jiraan, haddaad adiga ku dhimata khatarteeda leedahay. Barnaamijyada ani aan ka fikiray, waxyaaba badan aan ka fikiray, waxaan ka fikiray ayadoon haystaan aniga ka fikiray inay Geelible mustaqbalkiisa ay inay isu imaado ay tahay, ayadoon ahayna ragaa boob ku qaadanhayo oo la cararahay. Walaashahay khayr Allah siiye, madaxdayna waay, waa gabar, waa sax, waa gabar fariid oo shaqadeeda ku filan. Madaxne madaxtinimadeeda ay markii horeba ictiraafkeeda aa loo baahnay. Haddayba dhahday war adi ma dhahday, ha adiga qofkaad noo keentaa qaadanayna in la dhahay bay lama dhihin. Barnaamijkiisu waay waa la siyaasaday, meel kalea loo gidgidi.
Gabadhaan dad ay la hadashay, waa la ballantay, asniinaa la ballamay. Odayaalkan adeerkay Axmed aas ka mid yahay, Raamo waa laga ballami, Axadaa la ballami, Asniin ayagaa qabsaday, asniintiyaa loo soo socday. Ninkii waxay hawsha waxay ogta marka ugaasnimada nin qaadan lahayn Ilaah yaab og, laakiin isku kalsoonaan darriya meesha ka imaada. Ugaasnimada ninka la siin lahay niman annaga ogna maaha, Ilaah yaa yaqaan wax walba. Sidii lagu in lagu barnaamijkaas lagu saxa la rabay laguma saxin. Walaalahayn kolley ayakana si unbaa usoo baxday. Waxaan leenahay annagoon caynaynin, aflagaadaynaynin, ayakana siday hadda ninba dhinaciisa u dhumo jida la jira ay tahay. Waxaan leenahay haddana subaxan waxaa laga rabay, waxyaabaha subaxan laga rabay nimankaas khalad labaad ku galeen waxay tahay walaalkeen Axmed khayr Allah siiye, Jiif Axmed waa nin odi e, waa nin Dagoodi oo dhan aas daba taagan yahay. Geylo maaha, waa kawan yahay Geylo barnaamijkiisa. Ninka asaga ahaa xabad xabad u wacay dadkaas, war inay imaadaan waxayba mudneed ay dhahaan: "War anaga ninkaan shalay waa saarnay Geylo, soo idinka ma tihiin? Haa, maanta nala saara." Laakiin nimaan wanaag u soconin wanaag ma keena. Waxaan u sheegaa Geylible inay dan u aheen, Dagoodiina aan u sheegaa wixii Geylbo uu dan eh ayadoon guruub aheenoo qof aas Geyble ka maqneen aa laydiin keeni doonaa insha Allahu. Weli nagama dhammaanin barnaamijkan, weli Geyble roono badanaa ku jiro oon qaldamin. Roonaha iyukaa is aruursan doono, waa la raadin doonaa. Waxaan rabaa aniga marka Geylible dantiisaan ka shaqayn haynaa, dan meel iska dhiga dantiina iyo hebelow waan meeshaan keena, xoog ku keena, iska dhaafa. Dagoodihii ninka waa soo diiday, waa caleema saarteen, adcadaad u yeerteen, Dagoodiina waa diiday. Ninkan Geyble dhexdiisa wax iska qabanaa male. Ninka kursiga la rabo Geyble laga rabo waxaa waaye waa kursiga saaxadda Geylibiya oo Dagoodiyo oo shalay madaxda markii Dagoodiye ay meesha ka waysay nin inta inas taga la rabo. War ninka xafiis Dagoodiye ma tagaay, banaankaanaad ku caleema saartay, adoo macaarad ahaadna caleema saartay, adigaa wax uun kor ka saarsaaray, maxay kuu qabani? Waxba kuuma qabanaysa. Waxaan leeyahay raalli ahaada, meeshay inka waddada inka jab martay sax maahe, soo noqda. Geelina nin walba meeshiis joogo. Waxaan ka rabaa barnaamijkan inay soo fargeliyaan. Waxaa jira nin biniinka warka Geymo ugu jiro barnaamijkan inaad fiirsado lagama rabo. Waxaa laga rabaa wixii khaldama Geymay ka khaldama, asagana waa ka khaldameen, inaad ku soo noqdo Geymo saxa, ninkii khaldan aad qabto, ninkii saxana aad garab gala. Wasalaamu calaykum.